Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana ka qaata. Hadduu Alla weyne raalliw ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu falanqeyn doono daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiran waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu baahin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal, agaasinkii madaxtooyada ee Farmaajo oo xalaytu xilkii wareejiyey. Waxa uu sheegay in qasnadda ama Villa Soomaaliya lagu leeyahay lacag deen ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal loo arkay fadeexo oo ka soo baxay xubin sare oo Villa Soomaaliya Farmaajo ugu magacaawna agaasimaha. Waxyaabahan kale aan idiin bidhaamin doono barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doono saaxiibada sida tooska inoogu xiran waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa Cabdilaahi Shirwac oo bulshada rayidka ka mid ah ayaa geeriyooday, Allah u naxariistee. Ra-iisul Wasaare Roble iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiideeyey geeridaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogog kooban oo ku aadan Cabdilaahi Shirwac oo ka mid ahaa xubnaha bulshada rayidka, sidaasi oo kalena saxaafadda qayb ka ahaa. Xulashada xarumaha dowladda ee Muqdisho iyo bixinta lacagaha laaluushka ah warbixin ayaan ku eegi doonaa, anagoo toosh weyn ku iftiimin doonaa dhinacyo iyo xafiisyo dhowr ah oo markaasi laaluush xooggan ay dul heehaabayaan, lacago badan ay ka sameeyaan xubno. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdo arrimaha la xidhiidha oo dadka jeebkooda lagu baadho. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhowaada daawade, aynu ku bilowna haddaba. Intaanan gudagelin daawada, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad like saarto, sidoo kalena aad subscribe saarto, adigoo la share gareynaya aarahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Agaasin cusub ayaa yimid, agaasinkii hore waa uu baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda ee Villa Soomaaliya. Waxaa baxay agaasinkii hore ee Villa Soomaaliya ugu magacawnaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo uu yimid agaasin kale oo cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu magacaabay. Agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya ayaa sheegay liiska aan wareejinayno waxaa ka mid ah deyn kooban oo madaxtooyada lagu leeyahay. Warkaasi ayaa social mediaha ka abuuray dood ballaaran iyo buuq xooggan. Agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya ayaa galka madaxtooyada wareejiyey xilli deyn lagu leeyahay xarunta dalka looga arrimiyo, sida uu sheegay agaasimaha xil wareejinta sameeyey Maxamed Cabdulaahi, waa Maxamed Cabdulaahi Ciise. Waxa uu sheegay in liiska uu wareejiyey ay ka mid yihiin shaqaale rayid ah iyo xubno uu horey u sii watay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Liiska aan wareejinayo waxaa ka mid ah shaqaalaha rayidka ahaa madaxtooyada, shaqaalaha ku-meel gaarka ah madaxtooyada, shaqaale la yidhaahdo Isxilqaan oo madaxtooyada ka tirsan, deen kooban oo madaxtooyada lagu leeyahay, dukumiinti profile ah oo markaasi waaxyaha dhan ay ku qoran yihiin oo aan ku wareejinay electronic, liiska hantida madaxtooyada ay haysato oo dhammaan way lambaraysan yihiin, shaqaale raacay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si dadban madaxtooyada uga tirsanaanayo, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Ciise, agaasimihii hore ee madaxtooyada. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah agaasime iyo ku-xigeen Maxamed Amiin Sheekh Cismaan oo agaasime ku-xigeenka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna xilkan magacaabay, iyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo agaasimaha Villa Soomaaliya ah, kaasi oo markaasi ka mid ah dadka amaba markaasi siyaasiyiinta xooggan ee Xasan Sheekh Maxamuud xubnihiisa ama garbihiisa ka mid ah ee ka soo jeeda deegaanadaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa geeriyooda, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Shirwac. Waxa uu ka mid ahaa xubnaha bulshada rayidka, abaaraha ayuu ka shaqaynayay muddo 30 sano ku dhowaadna waxa uu qayb ka ahaa dadka iyagoo gurmad ka sameeya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka tacsiideeyey geerida, Allah u naxariistee, marxuum Cabdilaahi Maxamed Shirwac oo xubin firfircoon ka ahaa dadaalada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed oo xalay ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa ku tilmaamay marxuumka haliyey ka baxay qaranka Soomaaliyeed, wakhtigiisana u huray oo adeegyada dadkiisa, isagoo xusay in Soomaaliya ay ka baxeen laba shakhsi oo kale ahaa Sheekh Cali Warsame oo isagu wadaad weyn oo caan ahaa, muddo badanna markaasi xer badan ama arday badan diinta soo baray, iyo Cabdilaahi Shirwac oo isagu bulshada rayidka ka mid ahaa kuna suntanaa farista wanaagga iyo samafalka bulshada. Ilaahay dhammaantood ha u naxariista, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Alle waxaan samir iimaan u weydiinayaa qoysaskii iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay, isagana uu hoygiisa markaasi ka yeelo Jannatul Firdowsa. Cabdilaahi Shirwac ayaa ahaa xubin firfircoon oo bulshada rayidka ka tirsan.
Wakhtigiisa iyo maskaxdiisana mar walba waxa uu u hurayey horumarinta nabadda iyo abaabulka bulshada ee ku wajahan ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee hormuudka markaasi loo fidinayo, waa gurmadka loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale qayb ka ahaa bahda warbaahinta oo uu markaasi barnaamijyo iyo dhacdooyin markii ugu dambeysay oo aan markaasi xogogaal ahaa uu ka qabanayay idaacaddaasi ama telefishinkaasi Goobjoog, oo uu markaasi dhinacyada doodaha iyo arrimaha markaasi bulshooyinka iyo sidoo kale dhinacyada kale uu kaga hadlayay. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ayaa sidoo kale war ka soo saaray geerida Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyo lagu diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac uu ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu xusay in marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac uu ahaa halyey wakhti badan soo geliyey samafalka, isku xirka, dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed, isagoo si gaara u xusay doorkii wanaagsanaa ee uu ku lahaa nabadeynta caasimadda ee Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiideynayaa geerida Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ahaa aqoon-yahan iyo samafale naftiisa iyo wakhtigiisaba u huray u khidmaynta shacabka Soomaaliyeed, isagoo kaalin mug leh ku lahaa dadaaladii dib loogu dhisayay dowladnimada Soomaaliya, dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxuumka Alle uga baryay inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, qoyskiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday samir iimaanna ka siiyo. Bulshada rayidka oo uu qayb ka ahaa Cabdulaahi Shirwac ayaa markaasi kaalin mug leh ku lahaa nabadeynta magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, iyagoo markaasi u kala qaatay xilliyo dhowr ah magaalada caasimadda ee Muqdisho xiisad iyo colaad ay ka taagneyd, kuwaasi oo markaasi bulshada rayidka oo qayb uu ka ahaa ay markaasi u jeesteen in ay xaliyaan arrimahaasi. Xarumaha laaluushka ee dowladda ee Muqdisho iyo bixinta lacagaha laaluushka. Inkastoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay degan tahay caasimadda dalka oo keliya magaaladaasi Xamar, aysan jirin awoodo iyo xafiisyo ku baahsan gobollada dalka iyo guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Xarumaha iyo xafiisyada dowladda waxay ku yaalaan qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho dalka, walow aysan caasimadda dhan aysan ku oolin oo inta magaalada ugu shidan ay ugu yaalaan, sida qaybo ka mid ah Hodan, Warta Nabadda, Wadajir, Waaberi, Cabdulcasiis, Shibis iyo qaar kale. Xarumaha dowladda ama xafiisyada waxay u furan yihiin inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, una fuliyaan danahooda ka soo galay xafiisyada dowladda iyo xarumaha adeegga dadweynaha. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan caasimadda waa kuwo aan markaasi helin adeeg dowladeed, amni, caafimaad iyo waxbarasho midood oo lacag la'aan ah, waxaana u sii dheer adeeg xumo iyo inay magaalada markaasi u kala gudbi karin, xafiis dowladeedna ay geli karaynin. Bulshada dhiban dhididkeedana la cuno markay u baahato in ay markaasi ka soo muraadsato xarumaha dowladda ama xafiis ay dani ka soo gasho, ma sahlano gelitaankeeda. Waxay bixiyey markaasi laaluush, waxay raadsadaan qaraabo ku matasha dowladda u gudbin karta irdaha xarumaha ama xafiisyada dowladda si ay u helaan adeega dowladda, ama waxay markaasi raadsadaan asxaab ay markaasi weji garanayaan, ha bixiyaan laaluush iyo lacago lagu sheegay fududeen. Xarumaha iyo xafiisyada ugu mashquulka badan oo ay shacabka maalin walba dani ka soo gasho waxaa ka mid ah xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha, xarunta CID da, xafiisyada kala duwan ee dowladda hoose ee Xamar, xarunta markaasi dad dhigista, wasaaradda ganacsiga iyo xarumo kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Dhammaan xarumahan aanu soo baahinay waa xafiisyada ugu mashquulka badan magaalada caasimadda, oo ah halka ay guud ahaan xafiisyada dowladdu ay ku yaalaan, mana jirto cid shacab ah oo geli karta si fudud ama laaluush la'aan. Dhammaan xarumahan waa in ay markaasi aad bixisaa khidmad lacag ah oo aad siinayso dad gudaha xafiiska ku geeyo kuna dhaafiyo irdaha hore ee howlwadeennada ilaali markaasi nabadgelyada xarunta aad rabto inaad gashid, balse lacag ayaa ah waxa aad markaas ku geli karto dhaqdhaqaaqa inta badan xafiisyada aad samaynayso. Walow ay jirto cabsi markaasi qab laga qabo Al-Shabaab ama ay markaasi ku dhex dhuumataa iyo kooxo qowleysata ah, balse waxaa jiro waddooyin badan oo loo wajihi karo xalinta bixinta lacagta markaasi xaqdarrada ah, waayo shacabku waxay xaq u leeyihiin inay si nabdoon markaasi loogu adeego. Si loo helo hal dowlad iyo shacab markaasi waa dowlad iyo shacab wada socda oo hal meel u wajah markaasi u wada jeeda, si loo helo xarumo dowladeed oo dhammaan shacabka si fudud markaasi waa dhamaatay miyaabo.
Si loo helo dowlad iyo shacab wada socda oo hal meel u wada jeeda, si loo helo xarumo dowladeed oo dhammaan shacabka si fudud ay ku heli karaan adeegyada ay bixiyaan, waa in la helaa dowladda dareenta dhibta haysata shacabka iyo hoggaan shacabka si rasmi ah ugu dhex markaasi timida. Xafiisyada dowladda miyaana loo furin shacabka? Xafiisyada dowladda miyaanu u adeegin shacabka? Waa warbixin ama faallo uu qoray Axmed Cabdi Agayare. Isaga ayaa leh xogta xaqiiqada iyo sax ahaanshiyaha warbixintan. Isaga ayay ku saxsan tahay kuna kooban tahay, ma ahan markaasi mid nuxurka wararka markaasi sax ahaanshiyaha warbixintan dusha saaran karaya. Halkan waa Nuxurka Daawade, nabaadino.